Waa idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Maalin nolosheeda kamid ah xoog iyo xoog oo qurux badan. Sida dhaqanka iyo caadada, aniga maalintayda subax bay ku bilaabantaa. Subaxdii anu markaa soo kacan, salaadeeda tukado, dib baan isaga sii seexdaa. Meeshan xilli hore lama soo kaco. Iminkana iska fasaxyaa la iskaga jiraa. Waxaan kugu uri barkintu way dheer tahay, aslanbana meesheedan subax lama kaco. Markaa maxay ahayd adigu markan ilaa 10kii subaxnimay ahayd waan iska soo hurdo dhamaystay. Meeshan baan waxaan kugu uri musqusha iska soo galay, ciyaalkii way hurdaan oo anigan halkan baan iska cadeynayaa. Maxay ahayd, wejigaan iska soo dhaqanaya. Wejiga saabuunta baan ku dhaqdaa. Saabuunta marka hore gacmahan waxaan kugu uri kaga soo xumbaysiiyaa, bacdiin baan wejiga ku dhaqaa. Wejiga saabuunta ma mariyo, wejiga yare kuushkuushka waa la ilaalinayaa. Guys, horta waan ii xiisay, may xiisteen? Waxaan kugu dhowr iyo toban maalin channelkayga waxba maan soo gelinin. Sababtaan soo gelina waad ogeydeen, soo maha? Telefoonka iga halaabay, kaygii kalena on the way buu ahaa. Marka maxay ahayd, alxamdulilah, horta finally telefoonkii waan helnay. Waxaan idinku uri jacaylkaygii waa la keenay. Marka waa kaas, iska warama, idinkuma fiicantihiin? Xaaladiina kasoo sheekeeya iyo caafimaadkiina. Maxaa inoo kala dambeeyey? Ma nooshiin? Bal commentiga haa kusoo qora. Sidoo kale guys, waxaan galay 25,000, hambalya hala soo dhaho. Waxaan samaystay keeg yar baan samaystay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya videoga dambe ama ka kasii dambe inaad ku aragtaan oo 25,000-na. Videoyo badan baan idin ururiyey intaan maqnaa. Maxay hayday wixii xiil anuu inta badan waxaan ku edit gareeyaa telefoonka, ku edit gareeyaa videoyada. Marka maxay hayday, videoyada intaas oo dhan waa niisii duubayay, laakiin waxaa ka maqnaa in la isku hagaajiyo, soo maahan? Marka maxay hayday, videoyo badan oo duuban baa jiroon insha Allah soo daynaya hadda haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka waxaan kugu wuri update-ka adduunka noqonayaa, everyday video, naag baan iska dhigayaa. Guys, jikadan soo gala. Waxaan kugu wuri saaka malawax malawax bay ka leedahay. Saaka shaqada adduunka ay taala, aakhir shahr baa lagu jiraa. Raashinkii alaabtii guriga taalo dhan way dhamaatay. Marka waxaan doonaya maanta inaan soo adeego, gurigana inaan ka shaqeeyo. Marka hawshu way badan tahay, inteeda ugu muhiimsan ee maaragtay aan ka gaadhayo ayaan maxay ahayd nii soo duubay. Subaxdii halkan malawax yaroo iska malawax faqiireeda ayaan kusoo qasay. Subaxdan ma aqaan micirkaan eegayay, malawaxa gebigiisa waa caanaba kumaan darinba. Waxaa kusoo daray ukun iyo vanilla iyo butter iyo wixii kale, maxaa, cusbo yar iyo sokor yar iyo daqiiqda bis. Caanihii dhammaaya casaynii balaayada ka dhigay waan ka ilaaway. Ilkiisa muu xumayn dee, waan iska soo cunnay. Waxa weeye malawa xun ma yahay? Haahey naqsii walaal. Ciyaalkayguna waxaa kama kaftamaan. Ciyaalkaygu malawaxa iyo pancake-ga iyo laxooxda beedka laxa kama kaftamaan. Bacdeen quraacdii guys waan soo dhameeyey, haf iyo bog baan soo dukaanka raashinkaan imiday. Dukaanka raashinka waxba ay soo weydiinin, waa ka hoostayda ku yaalo uun, meel kale anugu ma aado. Qaar barakaysan baa hoostayda ku yaala, kasoo adeegtaa. Wabacdeen iyagaa guriga ii soo saara. Meel fog iyo transportation iyo waxyaabaha ma khasaariyo. Kabacdina guys, raashinkii baa laga keenay. Talaagadii baan markaa doonayay inaan soo adeegan doonaya, chicken iyo xasuub iyo hilib iyo waxaas iyo khudradii oo dhammaatay. Marka talaagadii oon saakoo dhan furnayd oo barafkii ka dhacay baan barafkii ka gurayaa. Talaagadeedu baraf badan bay dhashaa, ma garanay, kor iyo hoosba baraf bay ku yeelataa. Meeshan chicken baan siibay. Chickenka waxaan kusoo radiyey liin dhanaan iyo biyo iyo khal iyo milix, laba milix oo kala duwan, milixda liin dhanaanta iyo milixda caadiga. Jeermiskii oo dhan baa ka baxay. Qaybtana waa qaybta markaa waxaan soo iibiyey afar nooc oo chicken baan soo iibiyey. Afarta nooc horta qaybtani qaybta koowaad waxa weeyaan waa lugo lugo, waa lugihii oo keligooda weeyaan. Qaybta kalena waa kan, waa chicken wings, waxa weeye waa garbihii weeyaan. Iyagana gooni baan usoo iibiyey. Waa kaas. Waxaan kugu uri wingska marmar baan ku tuuranaa, carruurteydana way jecel yihiin. Marka markaan doonayno wax yaroo iska simple samaysan aan ku tuuraa. Talaagadii guys kasoo sheekeeya, kaale iska arag baan kasoo dhigay. Cusaybkeedii baan kusoo celiyey, kal iyo laab baan usoo dhaqay. Anuu bishu markay dhamaato talaagada saasaan u nadiifiyaa. Bil kasta markay dhamaato talaagada waan nadiifiyaa, nal iyo rug baan ka dhigaa, kabacdin baan adeega cusub ku guraa. Deedna waxaan ku guri bishaasoo dhan wasaqda waan ka ilaaliya, saasaan ku isticmaalaa. Waa kaas, meel aan dhaafay ma jirto. Kor iyo hoos soo nadiifiyey. Digaagii waan soo nadiifiyey.
Waxaan kugu bacaan kusoo xiray qaybtaas waxa weeye qaybta sadriga ama shafka saad u taqaanid ee saafiga ah. Sidoo kale qaybtana waxaa la dhahaa, kuwan waxay dhahaan wargi bay dhahaan, wax weeyaan waa lugtii macalaa misigtiyo isku taala. Allahu mustacaan. Kanna waxa weeye waa lugo keliyaata, marka doonina lugo keliyaata inaan sameeyo. Sidoo kale kuwana waa wingiskii weeyaan. Marka waa kaas, saasaan bacahaasaan kusoo kala qayqaybiyey. Talaagadeedu way weyn tahay, dhac saasaan u geliyey. Marka qayb walba waxa ku jirta qayb gooniya. Markaa si aan hadhow toole markaan soo fujinayo aan iskaga kay dhex yaacin, mid walba booskiisaan ugu tegayaa, ina saa igu nidaamsanaadaan baan rabaa. Wabacdeen xaggana beedkan kusoo guraya. Anuu beedka waxaan isticmaalaa beedka dabiiciga ah. Markaa haddii banaanka la dhigo, qaar baa iska fiintoobaya, qaar baa iska halaabaya. Marka talaagada markaan ku rido, haddaan doono bil baan hayaayo, bisha baalkaas ku jiraya midh ma noqonayo. Talaagadeedu waa naag waalan. Eeg, lambarka ugu sareeya waa sixkaas, nambarka ugu hooseeyana waa number 2. Iyadoo number 2 joogtay kor iyo hoos buu baraf ka dhigaysaa, miyaanay wareer ahayn? Ta kale maanta jikadii waan kasoo qaaday guys, talaagadii way kululaatay, ma kulaylaha maxaa qaldan, may soo xumaanaysaa hadda way barooba. Wallaahi bacii waa kuwa ku dhigsanba, ma garanayo, baashi hareerahay ka kululaanaysa, dab bay noqotay. Marka jikada waan kasoo qaaday maadaama kuleylba ana jiro, haddana jikada wax lagu sii karinayo. Waxaan soo dhigay daaradan soo dhigay, isla inta kuleylku dhammaan daarada iska taalo. Wabacdiin haddana banaanka ku noqday guys, adeeg baan doonay, adeeg khudaartii oo dhan baa gooneyd soo maaha. Meeshan waxaa ku jira cinnamon roll, waxaan doonay ciyaalka markay soo kacaan inaan casariyo uga dhigo. Xaggan laba koob baan kusoo iibiyo yaroo quraarado maaragtay shaaxa bigeyska ayaa xasan doonay inaan ku cabcabno. Allahu mustacaan. Xaggan waxaan kusoo iibiyey baradho oo bataati macaan ayaan halkan kusoo iibiyey. Sidoo kale iyo baradhadii maanta guys, waxa igu dhacay mataqaanaan, intaan halkaa cararay oo maaragtay aan ka wahsaday inaan inamada Soomaalida lacag soo sarifto, oo master cardkayga xumay Waafi la cararay, oo aan ATM xuna bartana geliyey, ayaan $60 islahaa khudrad keliya taan ugu talagalay, islahaa khudradoo dhan kusoo iibso. Ayo guys, ugu liqayba lacagtii kaadhkiina ka goostay, ana imuusin warqadun bay soo siiyey. Kuwa Waafiguna aloolal xumaa, wallahi Waafigu wax ka service xun maan arkin. Gudaafada weyaan dib uma isticmaalayo. Iyaguna waxay ku sameeyeen mataqaanaa, berigii hore waxay odhan jireen 90 cisho sug marka lacagta saasoo kale igu dhacdo. Iminka waxaaba iska soo jareenba, la hadal bankigii lacagta kaa goostay masaaridii, markaa kabacdi warqad kasoo qaado. Masaaridiina waxan bay ku dhaheen, walaal bankigaaga mee, bankigaaga qabo. Maanta see xaaladaydu u qasnayd, alla ciil weynaa iyo qoraxda see u kululayd. Walahi waan habaaray kolley maanta, waa iga inkaarsaday, inkaar idinku dhacday. Waafigu habaar Ilaahay bay qabaan, laakiin waa markii labaaday saas igu dhacay, soo dib u dambaysaa. Maanaha lacag weyn ugala soo bixi, 1000 gini ka badan ama $10 ka badan haddaan kala baxo, ha iga qaataan. Guys, wixiiba sheeg waxaa idinku dhaafiyey muxuu ahaa Waafiga wuu idhibay. Maxay ahaydey? Halkan iyadana waxaan kusoo qaatay adeegii dhammaystiran. Aduu basasha cad laba midho waaweyn baan soo qaaday, iyada saladhkan ku isticmaalaa. Gacmahayga wax iska ku yaala xataa waad yaabaysaa u madow yihiin. Waxa weeyaan maanta dhan khudaartan aan gurayay, meeshan ii guriyo waxaasi ma jirto. Wabacdayna anuu khudaarta ma maydho, anuu khudradda haddaan maydho way iga xumaataa, ma garanayo, iyadoo talaagada ku jirta hata ayay xumaataa. Marka waxaan sameeyaa iminka xabuubta kale ma maydhayo, sideedaasaan ku gelinayaa, hadhow marba labada midhan lasoo baxaan iska maydhayaa. Midda kale adeega 15 cishaan haysanaya, inuu yaryahay sooma moodaan, haddana walaahi 15-ka cisho ilaa 20 marmar buu gaadhsiiya, sababtoo ah xabuubta laba midho quran ka isticmaala markaan wax karinayo, kan kale basasha midho qura, waxyaabahan kaluunba dhaman iminka muuskan oo kale iyo cinabkan oo kale iyo maanta ma dhaafayaan. Iyaga maalin kasta waa lasoo iibiyaa, laakiin waxyaabahan kale wax lagu karkarinayo maaragtay, iminka baradhadaas oo kale iyo marka wax ku karinayo midh quran wax ku kariyaa. Maanta laba baradho kale noocan soo iibiyey, baradho macaan iyo waxaan soo iibiyey iyo baradhada caadiga ahayd. Xabuubtana intaasi waxaan kugu uri maalin walba laba midh baan ka isticmaalaya, dee 20 cisho iska kii haynaysaa, ma badnin dee. Carruurteyduna ma jecla oo cuntada cas ma jecla, waan ku qasbaa. Halkana waxaan kaga uri waxaan soo qaaday caagii talaagada. Allah mustacaan, barbarooniyadii iyo wixii oo dhan iyaga bacda kama saaro, haddii kale way qaadhqaadhayaan. Bacdooda iyagoo ku jiran talaagada ku gelinaya, xabuubtan baan ka rogayaa. Kamasartana waan soo qabanay, isagana hadda doonin inuu kaa xumaado, bacda madowba dhex gelinaysa. Bac khafiifta way xumaysaa, bacda madowba fiican.
Markaa bacdaa madooba soo dhexgelin, saasaad ugu duubaysaa. Markastood in yar kala baxdaa maad ka goosataba, saasaad u duubaysaa. Anu gebigiisa laba qaybood baan ka dhigay, qaybna saasaan u duubaa, qaybna isagii toonta waan isku shiitaa, ma fahanteen? Halkaana laba xabo salad iyo liin dhanaanti weeyaan. Dhac saasaa intii talaagada la gelinaya, saasaan talaagada ku gelinayaa. Allahu mustacaan. Intan kale waxa weye intii banaanka, basashan iyo baradhada, baradhooyinkan iyo waxaan maaragtay sheebiga jikada ayaga lagu shubaya. Iyagu waxaan kugu uri talaagadu ma baahna. Waa kaas muusmuuskan iyo howlahana maxay hayday maanta ma dhaafay, ciyaalka iska cuncunay, miiskaan u saaraya. Ka sheekay guys, qadadan soo kariyey. Oh my wareer, sheefad sheefad waan dhaafay dee, sheefad faqiireed baaray. Halkana waxa kugu bahal qadaa isku dhimatay, chicken wings iyo waxaan soo sameeyey bariis. Kabacdina ciyaalkii waan qadaysiiyey. Waxaan ku uri maanta banaankan idiin saaraya, galabta hala seexdo. Ciyaalkii waan soo seexiyey. Halkan baan waxaan ku uri markaan shaqadii soo dhamaysta halkan baan ku qadaynayaa. Ka sheekee guys, qadadu ma qurux badan tahay, ma shidan tahay? Chickenka ka sheekee, suu qurux badan yahay. Allahu mustacaan calaamad hadal baa laiga jeexayaaye. Hadalkii maxay heday dawaaban ilaaway walaal, waaban ilaaway. Imise maalmood baan waxaan soo gelin dadkayga, waxaan u malaynayaa way ilaabeen. Guys, madii ilowdeen mise weli wadii xasuusataan? Oh my wareer. Kabacdina guys waa iska soo qadaynay, casar bay noqotay. Ciyaalkii baan doonayna banaanka u saaro. Marka anaga casarkii qoraxda ugu kulul galabtii bay jirtaa, marka galab looma bixi karo, laakiin waxaan baxaynaa galab gaabadka. Markaan soo kaakacnay, cinnamon rollkii baan ciyaalka usoo saarsaaray, anna xabadaydii baan iska soo qaatay. Xaggan baan koob shaaxa bigayso dhigi jabiyaa oo maskaxda waxaan kugu furaya iskaga soo shubtay. Ciyaalkiina xaggan bay iska fadhfadhiyeen iyaguna. Shaahooda, caana shaaxoodii baan siiyey, cinnamon rollkoodii baan u dhiibay. Dee waxaan ku uri naagta naag way dhaaftay, islaantan islaan way dhaaftay baan ku uri, hadal iyo hogan ma karto. Kabacdin hafii bog baysato tan soo labisatay. Ka sheekay quruxda guys, oh my wareer. Waxaan idinku uri real lifekayga hada doonaysa islaantiyo bidooni filtera waa taas. Haddaad meelaha iga soo horbaxda maaragtay, wejigayga walaa saas uu yaalaa. Oo bacdina guys waan soo baxay, ciyaalkan doonayna soo yara ciyaarsiiyo, aan soo daaliyo. Ayaamaan oo dhan baan guriga ku hayay. Kabacdina taxi baan kusoo dhacay, hadal iyo hogun ma karo. Islaantii waatan jidkan kusii jirnaa, xadiiqan geynayaa. Waxaan doonaya inaan xagga kusoo daaliyo, kusoo ciyaarsiiyo, ilaa cashada aan soo joogno kusoo casheysiiyo. Hadhow iyagoo sakaraada oo Ilaahay u baahan oo maaragtay taxiga kusoo seexday maaragtay ayaan doonaya inaan guriga keeno. Halkaas xagga hore aniga soo saaray iskootaradoodii waxoodina waan usoo qaaday. Bacdina already taxiga waabuna keenayba markaan xaggaan marayna caashir. Kabacdina guys waa kuwan ciidankii halkan ay ku ciyaarayaan. Dhashi yareed anigoo hoosta kaga jira, xaggan gadaasheeda ku ciyaaraya. Labadii qof ee waaweynaana waa kuwan meeshiiba anagoon si fiican u gelin baaba ayaaba ciyaar la bilaabay. Waxaan dhahay hore inoo wada, hore inoo wada. Xaggan waxa weeyaan, xaggan waa bilowgii, haddana wadadeedu way go-go-an tahay. Marka maxay ahayd, xaggaa horaan iska tegaynaa. Ciyaalka way iska ciyaarayaan, jawi degan bay iska qaadanayaan. Waxaad kuri qorax yar waxaa jirta nadiif oo maaragtay kuleelkii badnaan oo ka jabay. Markan waa 7dii weeyaan walaal. Dee anagoo Afrika de Afrika lagu soo qalday, Afrika hore joognaa joognaa. Ka sheekeeya, waa 7dii habeenimo, haddana qorax baa noo jirta. Maxay ahayday dabadeedna waxaan ku kuri qoraxda qorax yaro qaboobi iska ahayd oo iska jawi degana, sida dee wadankeenii oo kale markay 5tii barhka meelaha tahay maaragtay qoraxdu iska qabowdahay sii dhacayso, saasoo kale ahayd. Iftiin fiican baa jiray, jawiga xog iyo xog buu qurux badnaa. Waxaan kugu uri indhuhu say ugu doogsanayeen, oh my wareer. Anu meelahan oo kale markaan imaado maskax saasay kala daadataa, maaragtay indhahayga furma, jawi degan baan galaa, hadal iyo hugun iyo ducayo habaartoona ma karo.
Guys, aniga iyo ciidankii baa galabta halkan ku ciyaarayna. Anigu xagga baan iska fadhiyaa, ciidankii iskootaradoodii baan usoo qaaday. Waxaan kugu uri way iska baashaaleen, xaggaas iskaga ciyaarayaan. Qoraxdaan isku yaro dhigayaa. Qoraxda galabtii waxay ku fiican tahay, harkaaga iga daa. Qoraxda galabtii waxay ku fiican tahay kuleyl fara badan ma lahan oo wejiga kaagama dhegayso. Maxay hayday, haddana diirimaad yaro macaan bay leedahay. Horta qoraxda laga helo vitamin D-ga maanta galabtiiba muddo subaxdiiba mise waa qorax oo dhan? Kaalay adila sheeg. Marka xagganaan maanta ciidankii ku hor joogaa, in dhaweyd banaanka oomaan soo saarin oo maxay hayday, waxaa la yidhi masas baa soo baxay, xadiiqadaha layska ilaaliyo, guryaha xitaa ha layska ilaaliyo.
Markaa maxay hayday maan soo saarin, laakiin maanta waan iska calool adaygo, waan soo saaray, waayo isbuucan oo dhan gurigay ku jireen. Videogan horta markaan duubayo kolley ma soo dhigayo oo maxay hayday, laakiin insha Allah marka soo gaadho uun waa kaas. Guryaha ka soo baxa, nature ka imaada. Waxaan kugu idhi anigu walaahi markaan meelahan oo kala imaado feelingkayga lagama sheekeyn karo. Waxaan kugu idhi waa kaaliska arag meeshan. Maalinkii waxaan kugu idhi waxaa ka buuxa dumar iyo ciyaal iyo caruur iyo niman nimankoodii. Mar allaala marka saa iminka qoraxdu dhacdana, iminka waa 7dii weeyaan, qoraxdu waxay dhacaysaa 8da. Markasaa qoraxdu u dhacdo, ciyaaladii waxaa la rawxinayaa. Waxaan kugu idhi lamaanayaasha adduunka, masayrka adduunka ku dilayaan kugu idhi. Halkana waxaan kugu idhi la saa loo jijiibsanayaa xilligan oo kale kulaylkana maxay hayday waxa weeyaan dadku aad bay habeenkii guryaha uga soo baxaan, laakiin iminka dadka cabsi baa ku jirto oo habeenkii lama soo baxo. Anu waxaan samayn jiray marka kale intaan dee masaskan iyo balaayadan lasoo sheegin, waxaan samayn jiray intaan roog yar soo qaadano ayaan xaggaas oo kale intaas ka dhigana, soo goglanaan, cashadana soo qaadano. Waxaan ku habeenkii oo dhan cirkiga dayaxaasaa u daawan jiray. Iminka laakiin wixii ma jiraan, waa cabsi cabsi. Habeenkii horta habeen lamaba iman kareeba. Iminka waxaan isleeyahay iminka qorax saa u dhacdo guriga ku celisid. Eega guys, jawigu siduu u qurux badan yahay. Anigu xadiiqad kasta tegayo waxay anfacay tanuun baan arkay. Horta wayna ii dhowdahay, haddana waxay ku taalaa meel yaroo aad u maleysid inay korkor tahay, meel kore camal inay tahay ayay ku taalaa. Hawada ka dhacaysa wallaahi markaad meeshan timaadid maaragtay ma moodeysidba magaalada inuu kulayl ka jiro. Iminka galbiyo kale markaad xaggan iska timaadid adugu, marka qoraxdu sii dhacayso, dee qoraxda soo jeeda waa iska yaraa hoog iyo halaag, laakiin qoraxdu markay sii dhacayso casar liiqa, waxaan kugu idhi wallaahi jawigeeda inaba caadi maha. Iyo habeenkiiba guryaha maaragtay guryuhu saa'id bay u kulul yihiin, huur fara badan bay leeyihiin. Deedna imika meelahan oo kale markaas ka timaado magaalada inuu kulayl ka jira iyo in kale wallaahi ma kala garanaysid. Kulayl fara badanna ma lahaba halkani. Markaas dee halkan baan iska war fadhinaa, ciyaalkiina xaggaas iskaga ciyaarayaan. Cabaar baan joogaynaa. Markaasaa iminka qoraxdu dhacdo waan sii cashaysiinayaa, khalaas gurigii baan geynayaa. Deedna waxaan kugu uri iyagoo sakaraada bay tegayaan oo horay ka seexanayaan. Saas maanta oo dhan marka waxaa eryadaan eryadaan daalaan maaragt, hadhow waxaan geynayaa iyagoo meel la taabta lahayn. Inta badan tagsigii kusii seexdaanba. Marka aniguna xagga baa iska fadhiyaa. Cabaar kadib iminka xoogaa baan soo luglugeeyey, waan iska soo yaro fadhiistay. Aniguna inta ay ciyaalku ay ciyaarayaan aniguna waan luglugeynaya, waan soconayaa. Ilaa 10,000 oo step baan doonaya inaan ku dhex socsocdo meesha iyo intaa iyaguna iska ciyaarayaan.
Oo bacdeen guys, habeen bay noqotay, jawigiisa soo qurux badan yahay. Dayaxa waxaan kagu iska daawanaynaa. Markan waan soo daalay, Allah mustacaan, waxaan doonaynaa inaan baxno.
Guys, meeshanaan ciyaartii waan soo dhammaysanay. Caawo dhan baan waxaan kugu uri boodboodaynay. Iminka waxaan doonaynaa inaan guriga qabano. Before aanan guriga qabanin, war dee ka bax meesha. Before aanan guriga qabanin cashaan dalbanay, waan cashaynaynaa. Wabacdayn markaa baan tegaynaa. Kaliya laab baan u daalay. Waxaan kugu idhi waanu maxay haydeen, hawo fiicanna waanu qaadanay. Markaa iminka rawaxaynaa.
Wabacdayna guys, cashadii baana loo keenay. Xaggan baan ciyaalka waxaan ugu dalbay pizza iyo sidoo kale waxaan dalbay sandwich. Aniguna waxaan dalbaday chicken iyo bariis. Ma aqaan, chicken iyo bariis baa layga jeexaya maanta. Xataa chicken iyo bariis baa ku qadaynay, kaale adila sheeg. Wabacdayna ice cream baana loo keenay. Xaggan bay ice creamkooda ciyaalku iska cuncunayaan. Waxaan kugu iri sharaab waan sidanay, laakiin sharaabka kaan u sidayba lama cabin. Markaa sharaab maan dalbin. Markaa maxay ahayd, cashadoodii bay iska soo cuneen, biyahoodii iska soo cabeen, ice creamkoodii. Dee walaahi jawi degan, wayna soo ciyaareen, aad iyo aad bay u daaleen. Wabacdayna Uberkeygii baan iska dalbanay, Uberkii baan iskaga soo dhacnay, xaafadii baan u socdaa. Waxaan rajeynaya videoga inaad ka hesheen. Haddii tahay markii ugu horta channelkayga aad soo boqoto, walaal maxaan soo dhawo. Channelku waa channelkaaga, hasmartiyeenin minanka minankaaga waaye. Channelka ii subscribe garee, muuqaalka ii like garee, asxaabtaada igu sii share garee.
Comment qurux badanna iisoo qor. Haddaad horey ila joogteen, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nasab kaamil aa tahay, adigoo kale laguma heli karo. Muuqaalka like garee, asxaabtaada noo sii share garee, comment qurux badanna iisoo qor insha Allah. Inaad ii xiistaan yihiin kale iisoo qora. Anoo idin xiisay commentiyadiina waxaa ku iska akhrisan jiray. Marka guys, aad iyo aad baan idin jecelahay. Habeen bay noqotay, ciidankii tagsigii baan kusoo koray, dhinacaasi wuu ii dhacay baan ku uri, waa la wada seexday. Baabuurka dariiqa baan kaga dejinayaa. Marka maxay ahayd, idinkana kheyr fara badan baan idiin soo rajeynayaa. Waan iska sii hooyanaynaa. Waa inooyo muuqaalka muuqaalkan xiga een berito la soo dhigi doona haddii Ilaah subxaana watacaala ogolaado. Ma fahanteen guys? Wixii fikirkiina ee maaragtay ku saabsan commentiga hoose igu soo qora. Aad iyo aad aadna wada mahadsantihiin. Dee waana kaa, waan iska sii hooynaynaa, xaafadeydii baan u soconnaa. Xaggan baan waxaan ku adduunka anigu waxaan ka baqo waxaa jira baskaa maaragtay, waa basaskii Hargeysa oo kale. Baslayaashu meel kastay adduunka joogaan waa isku dhaqan baan is idhi walaalayaal, waxba kama naxaan. Deedna marka weliba laata gaadhi caadiyaan saaranay, waxaa kasii darantay maaragtay markaan tugtugta saarannahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah. Nafta intaad nacdad halkaas ka dhigaysaa. Midda kale, innaga basaskii wadankeena dheehaa la ilaaliyaa. Waxaan kaga uri waaba khatar khatar. Halkan dheehooda xataa lama ilaaliyo, jug baa lagugu sinaa lagu dhaafi, jug baa lagugu sinaa lagu dhaafi, waxaas ma jiraan. Dee muuqaalka guys wuu dhammaaday. Bye bye, hadalkaygu ma dhammaadee.